Xamaasadii iyo ololihii way dhammaadeen. Madaxweynihii la doonayay inuu soo baxa wuu soo baxay. Kala fogaanshiyo badanoo soo dhacay way soo dhammaadeen. Aabbahayna Kulmiyuu ololeynayay, aniguna Waddani baanu ololeynayay. Labadaydiiba habeenadii u dambeysay oo wada hadlayno, heshiis baanu ahayn. Heesihii xamaasadda iyo arrimihii dhallinyarada laysku shiidshiidaya xifaaltanka ahaa, Soomaalida kale inaan islaynay u malaysahay, wakhtigoodii waa dhammaaday. Wakhtigii la aasaasi lahaa mabda Somaliland First ayaa imika la maraya.
Walaalayaal, maanta madashan waxaan isugu nimi soo dhoweynta madaxweynaha lixaad, xalfadda dabaaldega soo dhoweynta madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, innagoo sidoo kale sagootiyeynaa madaxweyneheenii. Sidoo kale waxaynu sagootiyeynaa madaxweyneheenii hore, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Kolley dalka innagu dalka waa ka maqnayn, laakiin si doorasho qurux badan baa dhacday. Doorashadaasi fariimo fara badan bay dirtay, qaaray innaga dhexdeena inoo dirayso, qaaray dunida kale ee ayn doonayna inay la macaamilayn dowladnimada ka rabno u dirayso. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay oo madaxweynuhu uu suuro geliyey, komishanka doorashooyinka, cid walba doorashada quruxda badan leh ee adag tahay, iska daa waddamada jaarkeena ee dunida horumartay koowaad ka qabsoonto, sida milgaha iyo maamuuska looga qabtay, waynu mahad celinaynaa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan marsharafta qiimaha badan ee kasoo qayb gashay xafladda soo dhaweynta madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Maxamed Cali, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa, ugu mahad celinayaa madaxweynihii hore ee shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi, oo aan ugu mahad celinayo sida qiimaha iyo sharafta badan ee uu u abaabulay doorashada qiimaha badan ee ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanteed. Intaana hadalkayga bilaabin, waxaan horta jecelahay aan wax walba doonaya inaan ka horreysiiyo inaan u duceeyo una tacseyno madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, oo ku dhintay magaalada Hargeysa. Waxaan Ilahi subxana wa tacala ugu baryaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkiisa iyo qaraabadiisana samir iimaan ka siiyo. Anigoo aad iyo aad u soo koobaya hadalkayga, waxaan ku soo koobayaa saddex qodob oo aad iyo aad u muhiima. Qodobka koowaad waxa weeye in ay tahay doorashada laga qabtay Somaliland guud ahaanteed fariinta ay diraysaa ee ugu muhiimsan ay tahay in ay awoodda leeyihiin markasta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay tahay mar walba cidda joogtaa inay ku shaqayso doonisteeda iyo waxa kolba ay rabaan. Taas talabaad een doonaya iyadana inaan diro waxa weeye waxaa laga filaya madaxweynaha Somaliland ee cusub iyo fariinta dadka Somaliland u dhiibayaan. Madaxweynaha cusub waxaa laga filayaa in ay sameeyo qodobka koowaad oo ah inuu ka shaqeeyo horumarinta iyo midnimada shacabka Somaliland guud ahaanteed. Waxaa laga filayaa inuu sameeyo cadaalad iyo iskuwad iyo maaragtay dib u habaynta dhammaan aasaasiyaadka bulshada iyo arrimaha bulshada dadka Somaliland ay leeyihiin. Fariinta saddexaad ee ay diraysaa waxa weeye in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay u midaysan yihiin horumarka iyo nabadgelyada ilaalinta qarankooda, taasaa ah aasaaska iyo goolka iyo hadafka koowaad ee dadka Somaliland ay doonayaan. Walaalayaal, anigoo aad iyo aad ugu mahad celinaya dhammaantiinba, waxaan ku soo koobayaa in aan kula dardaarmo amba aynu fariinta koowaad u dirayna ay noqoto cidda qabanaysa hanaanka iyo madaxtinimada Somaliland ee loo dhaarin doono inay ku shaqayso markasta doonista rabitaanka iyo maaragtay doonista shacbiga Somaliland guud ahaantii, oo ay ugu horeyso raadinta ictiraaf iyo hiigsiga inay ka mid noqoto Somaliland qaramada adduunka, oo ay noqoto waddan ka mid ah waddamada qaaradda Afrika. Ta koowaad ee loo shaqaynaya waa taas. Taasi waxay ku imanaysaa in lasoo dhiso amba uu madaxweynuhu soo samaysto dad la shaqeeya oo tayana tirana leh, tiro kooban, tayadeeduna aad iyo aad u sarreyso. Taasaa ayaa qodobka koowaad. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Waraad aad baan dhammaantiin idin salaamayaa, madax iyo mas-uuliyiin iyo shacabba. Hadal badanoo la yidhaahdaa ma jiro oo doorashadiina waa inoo dhacday, ujeedkaan doonaynayna waa gaadhnay, isbedella waa inoo dhacay. Muhiimaddu waxa weeyaan oo aan laba qodob ku baraarujinayaa dhalinyarada: xamaasadii iyo ololihii way dhammaadeen. Madaxweynihii la doonayay inuu soo baxa wuu soo baxay. Kala fogaanshiyo badanoo soo dhacay way soo dhammaadeen. Aabbahayna Kulmiyuu ololeynayay, aniguna Waddani baanu ololeynayay. Labadaydiiba habeenadii u dambeysay oo wada hadlayno, heshiis baanu ahayn.
Heesihii xamaasadda iyo arrimihii dhallinyarada laysku shiidshiidaya xifaaltanka ahaa, Soomaalida kale inaan islaynay u malaysahay, wakhtigoodii waa dhammaaday. Wakhtigii la aasaasi lahaa mabda Somaliland First ayaa imika la maraya. Wax walba in Somaliland ay ka horreyso, wax walba in Somaliland ay ka mudan tahay, wax walba in Somaliland laga horreysiiyo, Somalilandnimadana lagu dhinto. Ilaahay ugu dila, aamiin dhaha.
Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Mahadoo dhan waxaa iska leh Allah subxaana wa tacaala iskugu kan keenay munaasabadda quruxda badan leh aynu ugu dabaaldegayno doorashooyinkii quruxda badnaa ee ka dhacay dalkeenna iyo guushii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaynu iskugu nimi waa farxad aynu la wadaagayno shucuubta reer Somaliland oo dhan iyo guud ahaan Geeska Afrikaba. Doorashadii qiimaha badnayd ee runtii aad xorta u ahayd ee ka dhacday waddankeenna. Waxaynu leenahay madaxweyne soo dhowow, madaxweyne waxaa ku sugaya howlo badan. Sidoo kale waxaynu u mahadnaqaynaa oo aynu sii sagootinaynaa oo aynu ku ammaanaynaa doorashooyinkuu dalka ka qabtay iyo sidii uu u aqbalay iyo sidii uu u tahniyadeeyey madaxweynaha xilka kala wareegaya ee saaxiibkiiya, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waanu leenahay waad soo talisay, waanad ku mahadsantay madaxweyne. In yaruun baan doonayay inaan innaga iyo reer Somaliland oo dhan iyo madaxweynaha la doortay baynu xasuusino. Madaxweynaha la doortay waxaa sugaysa mas'uuliyad qaranka oo dhana. Runtiina jawaabta question baa hor taalla, jawaabtii uu kaga jawaabi lahaa in reer Somaliland oo dhani iyagoona hayb ahayn, iyagoo ku midaysan calanka Somaliland, inay siiyeen codkii abid ugu badnaa ee Somaliland madaxweyne lagu doorto. Madaxweyne, waxaa ku sugaya hawl oo halkaa guddoomiye ku-xigeenku uu sheegay ee ugu muhiimsan tahay hawsha ciidanka qaranka. Runtii qof kasta oo reer Somaliland uu dareensan yahay ciidanka qaranku halkay ugu jiraan, kaalinta ay Somaliland ugu jiraan, ballanqaadada kuwa ugu muhiimsana runtii aad madaxweynuhu uu uga dhabeeyo. Reer Somaliland waxay aaminsan yihiin kuwa ciidanka, inuu taa ciidanka uu runtii ugu horreysiiyo, priority-ga siiyo, sidoo kalena waddooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha.
Shacabweynaha reer Somaliland, maanta waxaynu halkan u joognaa oynu u dabaaldegaynaa, qiimeynaynaa guusha weyn ee aynu ka gaadhnay doorashooyinkii ka dhacay dalka. Waxaynu u dabaaldegaynaa caddaynta aynu caddaynay dimuqraadiyaddeenna iyo wanaagga aynu ku suntannahay iyo mar walba sida ay u qurux badan tahay tartanka kadib, sida la isugu hambalyaynayo iyo sida la isugu laab xaadhan yahay iyo sida wadajirka iyo waxwada lahaanshaha iyo quruxda qaranka looga wada shaqaynayo. Waxaynu u mahadnaqaynaa oo aynu ammaanaynaa oo aynu bogaadinaynaa komishanka qaranka doorashada quruxda badan leh gebagabadeedii wanaag ku soo dhammaatay. Waxaynu u hambalyaynaynaa madaxweynaha la doortay, mudane Ambasador Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaynu u hambalyaynaynaa madaxweyne ku-xigeenka la doortay, mudane Ambasador Maxamed Cali Cabdi. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaynu sidoo kale aqoonsanaynaa oo aynu sharaf iyo karaamo u haynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda xilka wareejinaya, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo laba siyoodba ku ammaanan. Maalintii doorashada la gelayay waxaa la weydiiyey, haddii lagaa helo maxaad yeelaysaa? Wuxuu yidhi, aniga iguma hayso werwer badan